Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa walaalaha Daarul Khayr. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo muslima oo in muddo xanuunsanayay. Waxaan rabay inaad talooyin iyo waano iyo wax allaala iyo wixii dee karaankiina inaad igu caawisaan, idinkana maaragtay Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaan ka helay barnaamij YouTube-ka aad soo gelisaan oo runtii aniga xanuunkaygiiba ahaaba, oo qeyb ka mid a xanuunkayga ahaa, oo meesha aan ku arkay. Waxaan arkay idinka oo ka hadlaya qof la sixiray iyo weliba lagu sixiray inuu macsi sameeyo, haddana shayaadiinta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan uu hadlo. Sidoo kale waxaad sheegteen calaamado aada u tiro badan oo runtii aan badankoodaba isku arkayba, oo mid maahane iyo laba maahane inta badan oo dhan aan anigu isku arkay, aanan makhaarti idinkaga ahay inay calaamadahaasi sax ahaayeen oo ay jireen. Oo aniga qur-aan baa laygu akhriyey, waxaan ku ogaaday inay arrintaasi jirtana qur-aankiiba dadkii markay u akhriyeen baa wixii hadlayay baa sheegay waxa ay doonayeen iyo wixii ay u socdeen. Marka alxamdulilah wax walba waa qoran yihiin. Shayaadiintaas baan hadda dagaal adag kula jira. Baqaraan maalin kasta akhriyaa, subax kasta waan tukadaa, adkaartaan akhriyaa. Dadka qaar si saas tafatiran waxa uga hadla idinka ka hor ma arag. Waxaan marka idinka codsanayaa codkayga haddaad maqashaan inaad iisoo jawaabtaan. Ilaahay idankiis waxaan idinka rajeynayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan markaa codkayga dhegeysataan aad iila talisaan oo waxa weeye aad iisoo jawaabtaan.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala cajalka aan maanta meeshaan ugu duubi doono walaalkaas, inta kalena ay ka faa'iidaysan doonaan, waxaa weeyo hadduu Ilaahay idimo. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Dhagarta shaydaanka waa mid daciif ah, waa mid aanan weyneyn, waa mid iska yar. Maxaa nagala rabaa? Shayaadiinta hal qaacido ay ku dhaqmaan ayaa jirto. Waxay suubiyaan ku celcelin iyo joogteyn. Annagana maxaan suubinaynaa? Ku celcelin iyo joogteyn. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa ina jundana lahum alghaalibuun." Adduunkan siraaca wuu soconayaa, legdankana wuu soconayaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciqaab ciribta dambena waxaa iskale kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ka baqa hanaga dhigo. Mujaahadada qofka uu suubinayo iyo dadaalka qofka uu suubinayo iyo imtixaanka qofka lagu suubinayo oo imtixaankaas la imtixaamayana, waxay ogaataa waa lagu jeclaaday. Lianna adduunyadan waad aragtay, maanta wax walba ayaa la fududeeyey. Haddii caafimaad lagugu daro, waxaa weeye waad fakanaysaa. Cibaadadaas iyo harjadkaas aad ku jirto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu xifaadeynayaa. Haddii qofkii guursan kara ha guursado. Waxyaalaha lagula dagaalamo waxaa ka mid ah jinul caashiq ama jinu zani, midka zinada suubinayo ama mataqaanaa midka caashiqe. Guurkaa ka mid ah in la guursado, inuu ninka uu shanta salaad masaajid ku tukado, gabadha inay salaadaha shanta ilaaliso, inay waalidkeed baari u noqoto, in mukhaadaraadka dhalinyarada waxaa jirta qaarkood mukhaadaraadka intay ay cunsiiyeen ee haddana Ilaahay ka soo hanuuniyo ee haddana ku celinayaan. Markuu kugu celiyo ood ku laabato oo kugu celiyo, buu qalbigaada wax kusoo tuurayaa. Qalbigaada wuxuu kuusoo tuuri, Ilaahay kuumaba dhaafaya adi, waxaanoo dhan baad suubisay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ii soo laabto, wa aniibuu." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Soo laabto, war soo laabto." Ya intaad istikfaarsanaysa, shaydaanka wuxuu aada u necab yahay qofka istikfaarsado, lianna mahmaa aad soo laabato, Ilaahay subxaanahu wataala toobada ha ka daalin. Ilaahayna subxaanahu watacaala inuu kuu dambi dhaaf kama daalayo. Allah raxiim ayaad haysataa. Shaydaanka mataqaanaa qalbigaada uu ku tuuray waswaas, uuna ku dhihin balaayaa kugu dhacday, nin inkaar qabaa tahay, see gabar inkaar qabtaa tahay, intaasoo dunuubbaad suubisay, sidee lagugu dembi dhaafi? May, waa lagugu dembi dhaafi. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada dhan ayuu dhaafaa. Ya waxaad ku dadaashaa oo mataqaanaa aad ku dadaashaa israar, inaad arrinkaada qarsato, inaad arrinkaada mataqaanaa cidna aad la wadaagin, inaad dadka waxasidin. Markii aad qof wax u sheegato sir ah, wuu kaasii faafinaya asaga. Marka shaydaan ayaa ku shaqaysanaya. Waxaad kaloo suubisaan, qof walaalkaa haddaad xumaan ku aragto, mid kaloo ka daran baad leedahay, ha ka sheegsheegin. Yaa mid ka daran baad leedahay, isfiiri adi, bal adi isku laabo. Marka waxaad suubinaysaa oo kalo ee dadka hala wadaagin, saasa iga dhacday saas, lianna shaydaanka maalin walba meel buu ku waday. Laakiin la jihaado.
Waxaa kaloo ood suubinaysaa waxaa weye istikfaar fara badan. Waxaad kaloo suubinaysaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aad uu necbiya shaydaanka. Yaa markaad ku celiso laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii labada isqabto oo u kala fogeeyey oo sariirahay kala bedeshay oo qolalkii kala bedeshay, waa inay isku soo dhowaadaan. Ilaahay baa isku kiin soo dhoweeyey, ood hal meel isla seexataan, ood cuntada isla cuntaan. Lianna mahmaa uu mataqaanaa aad sii kala fogaataan, wuu isii kala fogeynaya, wuu isii kala fogeynayaa. Shayaadiintana waxay ku socdaan, ay wadada ku hayaan inay guryaha islaamka kala diraan. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba oo ka shaqaynayo inuu laba qof oo isjecel ama laba qof oo isqabto ama qof muslim ah in uu dhibaato ku suubiyo, Ilaah rabbi raxmaan soo hanuuni. Ilaahu haddaadna hanuun ugu talagelin, Ilaah ummadda ka qabo. Ilaahu haddaad hanuun ugu talagelin, Ilaah ummadda ka qabo. Ilaahu haddaad hanuun ugu talagelin, Ilaah ummadda ka qabo. Allahuma man araadana wa araada almuslimiina bisuu'in faashqilu fi nafsih. Allahuma axsihim cadada, allahuma axsihim cadada, waqtulhum badada, walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahu hallaa ka reebin, Ilaahu baabi'i, Ilaahu balaayo ku sallad. Ilaahu rabbi raxmaan say ummadda u dhibayaan, Ilaahu say ummadda u dhibeen u dhib rabbiyow. Ilaahu masaa'ib ku rid jinniga, jinnigana Ilaahu naga qabo rabbiyow. Ilaahu laba caalam baad naga dhigta, Ilaahu ma dhibayno, Ilaahu waxba kuma darsanayno, Ilaahu naga qabo. Ilaahu rabbiyow raxmaan awooddaada iyo Ilaahu nooga qabo rabbiyow raxmaanow. Ayagana waa in aad iska ebiso, dhahdo war aniga adiga isku qoom ma nihin, iska keydaayo. Ilaahay aad ku eebeyso xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allahu liman xasadana, xasbuna Allahu liman saxaranaa, xasbuna Allahu wakafaa, samica Allahu liman dacaa. Ilaahu rabbi raxmaanu naga kaafi, Ilaahayow naga kaafi, waxba uma dhimayno, ma rabno. Ilaahu rabbi raxmaanu naga kaafi. Waxyaalaha kalood suubinaysa waxaa ka mid inta salaadood inaad masaajidka ku laasimto, masaajidka inaad cibaadada aada 10 jibbaarto, inaad adkaarta afkaada ay ka bixin, yaa in aadna quusanin, ha quusanin, inaadna quusanin. Waxyaalahay suubiyaan aan ku celiyo, waxyaalahay suubiyaan waxaa weeye ku celcelin iyo joogtayn. Waxyaalahay suubiyaan waxaa ka mid ah inay qofka waddo kale u diraan, qofkii oo cilaaj raba, qofkii oo qur-aan raba, qofkii oo geedo lagu daaweyn lahaa, inay isbitaal kuu diraan, inay ku dhahaan Turkiya hadda kuu dhiman, Hindiya kuu dhiman, xaggaa kuu dhiman, lacagtay kaa baabi'in rabaan. Laanna qofka bini-aadanka dadkay kugu dirayaan, haa beri hore Turkiya la geeyey, beri hore Hindiya la geeyey, haddee maxaa gee kaloo la geyn, dadkay kugu dirayaan. Maxaad suubisaa marka? Lacagtii aad Hindiya ku aadi lahayd, lacagta aad Turkiya ku aadi lahayd, lacagta aad meel ku aadi lahayd, ku guurso. Haa, markaad guursatana masaajidka laazim, dugsiyaasha laazim, malcamadaha gal, cibaadayso, qur-aanka akhri, faatixada ku celceli, suu kaaga reyn. Laakiin halka uu nooga reynayo waxaa weeye waddo aan waddada ahayn, wadda aan wadadanadi ahayn buu noo diri. Waddadina waa waddo dheer. Markaad daasho oo rafaadana waxaad dhihi war waan daala, war cilaaj waan ku daala, war xaggaan ku daala, wadaad ba xagga lacag iga qaatay, ku kala xagga lacag iga qaatay, ku kala qolfoofo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kalaan ii sheegaya, hal siraan ii sheegaya. Waad rafaadsantihiin, dadka way dhiban yihiin. Ilaahu dadka dhib ka qaad, Ilaahu ummadada. Faatixada isku akhri, faatixada 7 jeer akhriso, biyaheeda cab. Wadaad qur-aan ku saarayo haddii uu ku weydiiyo hooyada magaceeda, iskaga carar, lianna wixii qaraab bay noqotay, waa la qaraabanayaa. Qofka inuu qaraabtana ma aho. Qofku waa in uu ummaddaas Ilaahay wuxuu ku dhahmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaamo inuu u sheego. Hadduuna mataqaanaa awoodinna uu faraha ka qaado, uuna dhibin. Laakiin hooyada magaceeda ii sheegi, jin kale, jin baa dhibaya qofkan, maxaa jin kale ugu soo diraysaa? Ilaahu rabbi raxmaan ummadda islaamka qof walboo dhibaya ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haleeyey waa nafteyda shaydaan, waxaan saxay fa min Allah. Jazaakum Allahu khayr aljaza. In sha Allahu tacaala tacliiq fiican shargareeyo, adaal cala khayr ka faacilihi. Allah in barakeeyo, sharta iyo xasadka iyo shaydaankana Allah naga qabto, Allah in xifdiyo meel walbo joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaladiisa iyo ricaayadiisa ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.